Dugsiga Hira, gaar ahaan qaybta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Berbera, ayaa waxaa ka qalin jebiyey 172 arday, kuwaas oo dhammaysta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba 15-ka jis iyo xifdigooda. Waxaanay maamulka madrasadani ardaydan guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan si loo xoojiyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybaha kala duwan ee diinteenna suuban. Xaflad weyn oo loo qabtay ardaydan oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiinta dugsiga Hira, xildhibaano, madaxda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Hira, Sheekh Xaamud Xasan Wacays, ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey ardaydan ay bareen diinteenna suban.
Dhammaan maamulka degmada Berbera iyo maamulka gobolka, isuduwayaasha, waalidiinta, ardayda, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan aynu uga soo qayb galnay xafladdan aynu ku dhiirigelinayno ardaydii dhammaysatay Qur-aanka iyo ardaydii dhammaysatay qaybaha kaleba. Intaa kadib, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay iyagana dadaalka aad arkaysaan ee dugsiyada Hira ay galeen, ee qaybaha kala duwan ay ka galeen iyo heerarkii ay gaadheen, haddii aanay jirin maamulkooda sharafta leh, hadday maamul degmo noqoto iyo maamul gobol hadday noqoto, hadday noqoto wasaaradda waxbarasho, hadday noqoto wasaaradda awqaafta, haddii aanay garab taagnayn oo aanay dhiirigelinayn howlahaas halkaa may gaadheen. Marka kolley Hira waa mu'asasad tacliimiya oo ballaaran, qaybo kala duwan leh, sidaa in badan laga warramay. Insha Allahu tacaala, ardaydana halkan markaa maanta aynu ugu qabanayno xafladda, arday badan baa halkan lagu guddoonsinayaa jawaa'is kala duwan. Jawaa'ista kombiyuutarraa ka mid ah, jawaa'is kaloo faa'iido badan baa ka mid ah. Insha Allahu tacaala waxaan u yeeli lahaa qayb qolada inoo haysa jawaa'iska.
Waxaa kaloo iyaguna xafladan ka hadlay xubno kaloo iskugu jiray waalidiin, culimo awdiin iyo xildhibaano, waxaanay farta ku fiiqeen muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimku.
Marka hore ducaan halkan ugu diraya waa duco iyo dardaaran ardayda maanta qalinjabinaysa ee loo xafladaynayo iyo inta iyaguna dariiqa ku soo jirta. Waxaan leeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala diinta aa barateen waxa weeye waa bilow, Allah ha idinka dhigo intaa nooshihiin kuwa waxbarashadeeda iyo fidinteeda waxweeye ku dadaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta ardayda saqiir iyo kabiirba soo barbaariyey, ku dadaalay derajadaa inay soo gaadhaan oo halkaas soo gaadhaan.
Bacdasalaam, kolley idooraa la fadhiyey, idoorana waa la hadlayay, waan soo koobayaa. Farxad weyn bay ii tahay ka guddoon waxbarasho ahaan inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu muunadaynayo ee lagu qiimeynayo ardayda baratay ama dhammaysay ama xifdida Qur-aanka.
Kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay Rasuulka sala Allahu calayh waaalih wasalama xadiidka saxiixa ka sugan waxa uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxa idinku khayr badan cidda Qur-aanka barata ee dadka bara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhammaan khayrkii wuxuu siiyey cid Qur-aan baratay oo cid kale sii bartay. Waxaa waajib inagu ah inaynu baranno, markaynu barannana aynu gudbinno. Ardayda maanta xafladaynaysana waxaan leeyahay, qayb baaso ka soo gudubteen oo ah qaybtii barashada, waxa idiin hadhay qaybtii gudbinta ee aad dadka u gudbinayseen.
Marka aanu xafladdan Hirays soo taagno, markiiba waxaa sawirmaysaa halkan iyo wixii ay ahayd. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa golihii murtida iyo madadaalada meeshii la odhan jiray ee ubaxyada kacaanka lagu tababari jiray ee ruwaayadaha laga dhigi jiray inay maanta tahay ta soo saartay ardaydan xufaadda ah ee quruxda badan leh ee ildoogsiga ah.
Maayar ku-xigeenka degmada Berbera iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo iyaguna xafladiimeedan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ardaydan, waxaanay ugu baaqeen waalidiinta inay awoodda saaraan si ay ubadkooda u bari lahayn Qur-aanka Kariimka iyo qaybihiisa kala duwan.
Anigu waxaan odhanayaa waa mu'asasadeen malaa madaarisba way ka tagtay oo mar hadday intiiba koobsatay waxbarashadii maadiga ahayd, Qur-aankii iyo shareecadiiba.
Waxaan isleeyahay malaa madaarisba way ka guuri insha Allah, waxaanay u guuri doontaa mu'asasa ayay u guuri doontaa. Wax badan oo kale oo khayriyana way qabataan way jiraan. Waan hambalyaynayaa maamulkooda guud oo Sheekh Xaamuda oo dhowr iyo 20kii sannadood ee u dambeeyeyba fiilkan waxbarashada runtii ku jiray, dad badanna soo saaray, maantana inuu Berbere u gunsado oo halkan soo gaadhsiiyo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo maamulayaasha kale iyo macallimiinta kale iyo fikirkan ciddii lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii wax weyn oo la taaban karo ayay gobolka kusoo kordhiyeen oo ah waxbarashada kala duwan, hadday xifdigii tahay iyo hadday shareecadii tahay iyo hadday iskuulkii tahayba.
Runtii maalin walba xaflado iyo howlo ayaanu ka qayb galnaa, laakiin waxaa ugu fiican xafladda aad wax ka faa'iidayso, aakhiradaada ku xasuusinaysa, maxay ahaydey dee qowlkii Ilaahay iyo dikrigina meeshii ku jiro.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.